Dadkan Soomaalida ee Ogaadeenka u badan ee ninkan khaladaad ku difaacayana, waxaan idin leenahay waa inaad bannaan ka martaan. Ninkan Soomaali buu u yahay prime minister, Ogaadeen bisa prime minister maaha. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Soomaali o dhan ba prime minister u yahay. Annaga maanaan dooranay, Hawiyaa doortay. Xasan Sheekh baa la yimid. Xasan Sheekhiisaas ha u niikiya, ha u naageeyo. Badda ka baxa baddiisa. Maxaa idinka galay? Kursigaanaa la wata, ma yaa wata? Isaga yaa la hadlay? Difaacaad leedihin? No, laguma difaacayo khalad. We tell him the truth. Runtaanu u sheegayna, whether you like it or not. No, ninkan
Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askariguusa noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado.
Waa khaldan yahay, meelo badanna waa ku khaldan yahay. Waa in la saxa waaye. Askariga waddanku askari u yahay, askariga shaqo loogu talagalo hayaa oo external defense la dhaho ama ilaalinta qaranka. Askariga salaadiisa iyo diintiisa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Meeshaan urur jihaad ama Xisbul Islaam ma ah. Askarta qaab kale waad ugu sheegi kartaa, waad fari kartaa salaadda, qaab kale waad u fari kartaa, laakiin salaadda adiga kulma lihi, salaadda Ilaahay baa ku leh. Meeshaana lama imaanay sida toos baad ugu sheegaysaa iyaga, Ilaahayna waa u sheegay. Hanjabaad waaye markaad dhahayd askarigu hadduuna tukanin waa tegaya. Hanjabaad waaye. In another language waxaa la dhahaa abuse of power wey, abuse of power. Qofka markaad wax ku qasbaysid oo aad leedahay sidaan ilaa aad samaysid saan ma helaysid, nooma shaqaynaysid, waa abuse of power waaye. Waa qodob lagugu dacweyn karo, my friend. Runtaan kuu sheegaya, qof meelahan ka soo orday matii. Dad badanna comment-igay kugu difaacayaan, dad badan waa ku dhimanayaan, laakiin ani runtaan kuu sheegaya. Aniga I know a lot, waa kaa cilmi badan ani. Runtaan kuu sheegaya, my friend. Inta yar hadda aad ku hadashay abuse of power baa la dhahaa. Adi Ilaahay ma tiido. Dadkaan adi salaada kuma lihi, Ilaahay baa salaada ku leh. Waanaad ku leedahay inaad u sheegto dhahdo, "Waryaareen, ha la tukado." Amar baad bixisay, ninkaan tukanayn waa tegaya. That is abuse of power waaye. Askariga meeshaan waa joogaya, laakiin adiga ma joogaysa, waa tegaysa. Askariga ilaa intuu ka dhimanayo ama retired uu ka noqonayo waa joogaya meeshaan. Askariga doorasho kuma imaanin. Askariga habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay difaaca waddanka. Taliyo urur buu leeyahay, jenaraal buu leeyahay, saraakiil bay leeyihiin, meel laga xukumay leeyihiin, qayb dhanoo diinta u xil saaran bay leedahay. Every country, adduunkao dhan, militariga wuxuu leeyahay qayb u xil saaran diinta Kristiyaanka iyo diinta Islaamka. Everywhere you go. Ma yaqaan hataa, aqoon umale militariga. Markaa salaadooda iyo akhlaaqdooda laguma weydiinayo adiga, wallahi laguma weydiinayo, bilaah. Diintooda laguma weydiinayo. They have their own department. Militarigu judge buu leeyahay, booliis buu leeyahay, diin buu leeyahay, masaajiduu leeyahay, wadaadda jimcaha military qabaan oo khudbadda akhriyaan buu leeyahay, imaam iyo mu'adin bay leeyihiin dadkan. Don't go into that business. Dad baa hadda kuusoo hiilin doona, laakiin khalad waaye inaad ka hadashid in details. Dadkan inaad canaanatid maaha. Markaad meesha lagu keenaya inaad canaanatid laguma keenin. Power of abuse aad samaysid, abuse of power lama sameeyo. Meeshaan inaad nimankaan ammaantid, aad u sheegtid inay ku soo biireen waddan wanaagsan, waddankooda ay daacad u ahaadaan, ay dadkoo dhan si toosa u waardiyeeyaan, qof kastaba shaqadiisa suu Ilaahay ku ogyahay uu u qabsado, ay waddanka daacad u noqdaan. Arrimahaanaa lagaa rabaa inaad arrintooda gaarkaa iyo diintooda iyo salaadooda iyo no. They have imaamay leeyihiin oo masaajiday leeyihiin. Every aniga hataa kuwan Maraykankaa leh masaajid iyo waxay leeyihiin imaam bay leeyihiin, wadaad bay leeyihiin. Kuwan gaalada ee Maraykanka Muslimay leeyihiin oo qayb masaajid ay leeyihiin oo is open for everyone. Salaadooda iyo waxooda lama dhex galo. Maxaa ku dhex geliyey baddaas? Aniga maalinkaas dad baa isoo waca, waxay leeyihiin, "Garab istaag ninkan." Ninkan war ninkan waxaa eray niyo dhowrka boqolaal qof ay ila soo hadleen. Waxay leeyihiin, "Xamse garab istaag, waa la caayaa." Xamse kursigan isagaa aaday, lama caynaya, kursigaana la caynaya. Dadka waa inay fahmaan Ogaadeenkan qiira Jabaanka wada. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ninkan Ogaadeen prime minister uma ah. Ninkan Soomaaliya dhanba prime minister u yahay. Ogaadeenoo ninkan haddaad Ogaadeennimo ku difaacayseen, la taga meesha, kala taga meeshan, meel geysta. Kursigan uu fadhiya waa kursi Soomaaliyeed waay. Runtaa idiin sheegaya. Ani boqolaal baa maalin kasta isoo wacda, ha waa in la difaaca, ha ay leeyihin. Maxaa loo difaacaya ninkan? Ma Ogaadeen buu meesha u jooga? Ninkan maree Cabdulle meesha u jooga? Ha la sheega, my friend, runta. Ninkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed buu prime minister u yahay. Waa prime minister ummad Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogta prime ministerhoodii wey. Waan u dagaalaynaa, waan difaacay. Maxaa ku difaacaysaan hadda? Ma waxaana ku difaacaysaan qurunkan uu sheegay? Ma qurunkan uu sheegay ku difaacaysaan? No, abuse of power is not allowed anywhere in the world. Blackmailing way waa abuse of power. Dadkan hanjabaad waaye khudbadahooda. Ciidanka xoogga dalka waa la ammaanaa. Madax baa tahay, iyaga waa joogayaan weligood, adiga ma joogaysid. Waa tegaysaa adiga, berri baad tegaysaa, berri baa lagu faayarayaa. Isaga waa joogayaa weligiis. Waa inaad ammaantaa ciidanka markaad u imaanaysid. Waad ammaanaysaa, waad bogaadinaysaa. Nin ku jiray hal sana training, maalinku pass outka samaynayay, haddaad dhahay "Haddaad tukan weyd waan ku cayrinaynaa," waa abuse of power, my friend. Tababar u soo qaatay intaas oo sano la cayrinaya, habeen iyo maalinba dhulka dhiiqada lagu rafinayay, aad markaa imaato canaananaysaa ood mujaahidiin baa tiin leedahay. Mujaahidiin ma aha nimankan. Nimankan waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa external defense of the country, waa Somali Defense Force weeye. Jabhad ma aha, mujaahidiinna ma aha. Jihaadna kuma khasbi kartid. Jihaadku waa holy war weeye, waa dagaal ku salaysan diinta. Jihaad hadday imaato waa dagaal ku salaysan diin waaye. Gaalada way yaqaanaan meelay ku qorteen, macnaheeda waa garanayaan, waa xafideen meelay. Jihaadba hadduu kaa soo baxo, Google-ka u sheegaya. Dagaalka hadda lagu jiro waa dagaal waddan difaac waaye. Nimankan waxaa loo qoray waddanka inay difaacaan weeye. Inay jihaad galaan looma qorin, inay dad baabiyaan looma qorin. Salaadooda soo maaha, qayb dhan baa jirta oo ciidanka militariga inaan waxba loo sheeginba. Qayb akhlaaqiyan baa jirta oo qayb diimeed bay leeyihiin, masaajiday leeyihiin, wadaaddo wacdiyay leeyihiin. Salaada Jimcaha nin kornayl ah oo wadaad ahaa khudbadda ka bixinaya, brother, oo intuu cimaamadda soo xirto iyo khamiiska weyna yuu akhrinaya khudbadda, salaaduu tukanaya, mu'adinay leeyihiin. Marka adiga taas kuma saarna. Waanaad waano always waano ka dhiga. Haddaad tukada leedahay, yes, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, hala tukado, yaa astaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Waad u sheegaysaa salaada ha la isku kaalmeeyo, yidhi Ilaahay. Laakiin haddaad shaqayn weyda, haddaad salaad tukan weyda, waan ku cayrinaynaa, waxay noqonaysaa power of abuse. Waxay noqonaysaa inaad blackmailing ku samaynaysid. Waxay noqonaysaa meesha inaad xoog dadka aad. Lama ogola arrimaha noocaana in the military. Militariga qaybtooday leeyihiin. Dadkan Soomaalida Ogaadeenka u badan ee ninkan khaladaad ku difaacayana, waxaan idin leenahay waa inaad bannaan ka martaan. Ninkan Soomaali buu u yahay prime minister, Ogaadeen bisa prime minister maaha. Runtaa idiin sheegaya, my friend, niikaad haysaa prime minister u yahay. Annaga maanaan dooranay, Hawiyaa doortay. Xasan Sheekh baa la yimid. Xasan Sheekhiisaas ha u niikiya, ha u naageeyo, badda ka baxa baddiisa. Maxaa idinka galay? Kursigaanaa la wataa, ma yaa wata? Isaga yaa la hadlay? Difaacaad leedihin? No, laguma difaacayo khalad. We tell him the truth. Runtaan u sheegayna, whether you like it or not. No fear, no favor, my friend.